Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan kaa qaaday. Bal ii soo dhowo adeer, maxaad iila soo xidhiidhay adeer? Hay.
Waxaan kuula soo xidhiidhay, waxaan doonayaa inaad Soomaalidu ay mara ka ahaato waxa meesha ka dhacaya maanta. Soomaali weyn baaq baan u dirayaa. Soomaalida ka baxsan gobolada Somaliland ee shiftada ah, wixii ka baxsan baan baaq u dirayaa. Xasarada iyo xaragada ka socota Saylac way u wala jeedaa. Soomaalidu inta badanna way dhexdhexaysaa, way ka hadashaa arrinkaasi sida uu yahayna way ka hadashaa. Iyada waxaan baaq ugu dirayaa inay mara ka ahaato waxa meesha ka dhacayo. Ta labaad, waxaan u sheegayaa saacadda laga bilaabaa wasiirka xasarada iyo xinka iyo dhibaato abuurka ee Somaliland ee annagu wasiirka arrimaha gudaha iyagu u yaqaaniin shiftada oo hor fadhiya. Waxa weeye waxa leeyahay wuxuu hayeyba uu soo banaanku soo dhigay, uu matagay, xaar buuna matagay, uskag buuna matagay. Marka waxaan leeyahay beelaha Ciise, cid kasta oo ka tirsan oo gobolada kale ku noolay, reerka Samaroon lagu sheegaya ee bilaa xeerka ah ee isagu duqaydiisii iyo caruurtiisu waa si mid ahaatay tiktokyada uga hadlayaane waalan ee aan moodaynay reer jaaran aan naho tolahoo nalamida aan moodaynay, dadka ku dhex nool ee beesha Ciisaha waxaan u sheegayaa, digniin baan siinayaa inay si degdega uga soo baxaan. Tan waa laysku dhaqaaqay, si degdega inay hantidoodana u diyaarsadaan ay uga soo baxaan baan u sheegayaa. Waxaanan u sheegayaa wasiirka xasarada ee iyo xumaanta ee ay Somaliland maanta u dirtay halkaasi arrinka uu
Adeer, waxaan ku weydiinayaa, adeer, halkaa igu jooji. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, gandadii Ciise Weyne ayaa tegay Somaliland. Wasiirka nimika wasiir isku sheegan maaragtay cirya dhul war u hayn iyo madaxweynihiisii, anu maanta laga bilaabo madaxweyne ima ahee, madaxweyne Soomaaliyeedna maahine. Kolkaa mayse ogyihiin baad u malaynaysaa? Hayne qofku hadduu ballan ka baxo waa munaafiq baa la yidhi muslimku. Maxaad u malaysaa ninka Ciro la leeyahay iyo isagu mayse ogyihiin?
Waxaan u malaynayaa meelaan kala dambayn iyo nidaam lahayn. Waxaan aan dowlad moodnay een annaguna aan garab taagnay 30-ka sane lagu garraseegeen, aan dhankeena uun ka dowladaysnayd een annagu dowlad ka dhigaynayba wax jira oo is ogeyn oo kala hadlaysa inay tahay. Nin idiloo madaxweyne isku sheegahoon annaguna waa madaxweyneda un haynon caalamkiiba aan ku kalilaanahay oo maad aragtaanay oo beeshii uu ka dhashayna bahdilay ayaa shalay hadlay oo odayaashii la shiray oo wuxuu yidhi aad ogey wasiirkiisii arrimaha gudaha isagu xakumayna waxay wax kasoo horjeeduu yidhi. Kolka hadda waa shifto laysma xakumayo, meel bilaa nidaama weeyaan. Horta taasi anigoo iimaba taallaba inaan sii dhex galo walaalkayo waan ka hadlay, iimaba taallo. Danahayga inaan qabsadaa maanta lay tusay, wax fiicanna waa la ii sheegay, danahaygana waan garanayaa. Hadda waxaan joogaa gobolada Salal baan joogaa, Maandaha meel u dhow baan joogaa, howlaan danahayagaanan u joogaa, waanan ku socdaa. Waxa ka dhacana dee waa la ogaan doonaa. Waxaana weeyin cid kastana waan u digayaa oo beesha kamid ah oo beelahani xumaanta ku milmay ee Soomaaliyeed. War Etoobiya, war xeerkani xeer Etoobiya iska daaya, caalamku qaatay. War Xabashi baan ku dhex dhigi karaa, laakiin meeshii aan ugaasada ku dhigay xalfadda ugu qabanayeen, ugaasada ku caleema saarayay baa maanta la ii diidan yahay. Marka
May, adeer, taa haddii la yeelo wax Ciise u hadhay ma jirto, waa lagugu eegayaa. Kolkaasi maaragtay kii caloolxumada lahaa ee wax dhintay ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa lagu sasabayaa la yidhi. Weliba wuxuu ku darsadaa la yidhi sida iimaqala ee dad maaragtay waaweyn waan ka soo xigsay, ciyaalkan meesha lagu ururayana baabiya buudhi baa la yidhi. Ninka caloolxumada u kacay ee madaxweyne ku-xigeen sheeganaya kolka horeba wuxuu yahay waan ogeynoo maaragtay magaalada Bruxelles buu joogayay, oo ninkaasi nin maaragtay u dhagaraysan Ciise weeyaan. Waxay ka cunayna ma garanayno inay aabbihii ka dileen. Waa ninka madaxweyne ku-xigeen isku sheegaya ee ina uu Cali la idhaaho. Dadkan tiktokeerada ee nolosha ka dhacay iyo maanta odayaal baan arkaya Boorama ka hadlayo oo odayaashii soo raacay tiktokeerada ahaa. Odayaasha xaal baan ka bixinaynaa dadkii afka xumaa lahaa ee iyaku kuwii ugu afka xumaa inay yihiin hay ka muuqatee maanta hadlayay. Maxay kula tahay hadalkoogaas?
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta waxaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo waxaan waxay soo gamaana waa jabhad 30 sano aan annaga uuni aan dowlad moodayno ka dhigayno, weliba aan ka dhigayno way tahay daa una haynay oo walaalahii ku madarata aan ku sasabaynay. Waxa weeye waxaan ma ahan dowlad hadday xitaa caawa yidhaahin waan ogolaanay, waxaan aamini karayno oo damaanad la haddiita maaha. Marka waxa weeyin siday u nool yihiin ay isku dhex yaacayaan ay u shaqajaameen annaguna waan garan karnaa, laakiin waan ka xishoonayno. Xeerka iyagaa naga mamnuucay bay ahayd. Xeerkan aan leenahay.
Wuxuu mamnuucay xasaradaha iyo walaalcayga iyo aflagaadadooyinka uu mamnuucay oo xeerkayguna qabanay. Laakiin haddii maanta goobtii loogu yimiday, waxa weeye annagu waan isdifaacaynaa, diyaar baan unahay, waana ku soconnaa. Cid kasta oo maad aragtaanay arrimahaas, horta arrimahan la faragelin baa jira. Annaga ogaaska lama faragelin, xeerka iyagana lama faragesho. Annaga cid nagamidiina ma farageliso, cid kalena ma farageliso.
Maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay Ciise malaha labo labay u haystaan? Waxaan ogahay inaa maaragtay waddanka Jabuuti laga soo sadaqaysto oo lagu nool yahay, oy maaragtay maamul goboleedka Somaliland ku nool yihiin. Ciisaha Jabuuti jooga iyo Ciisaha Zaylac jooga ma labay kala yihiin aqligooga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kuu sheegay, haddayna Jabuuti jirin, reerka Samaroon waan baabi'in lahay. Run haddaan kuu sheegay, ruugcadaadigii oo dhan baa Jabuuti jooga oo sinaan iyo walaalnimada iyo dowladda Jabuuti hadday jirin, horta wax Samaroon layaabo meesha ooli lahay ma jire. Waxa le waxay saaqidahay Ciisaa ka ugaarsan lahaa dhulkooga, ma ogtahay? Markaas waxa weeyaan Jabuuti bay afka ku hayaan mar 24-ka saacadood Jabuuti yay afka ku hayaan. Xeer hadday Jabuuti jirina, wax Samaroon layaabo caalamka jiri lahaayoo magacooguba ma jireen. Anaa ku ogtaa, waanu caddaynayaa oo waxay wada haystaan baastaba kaarasha kaarkan Jabuutiya dadka Samaroon ku haysta. Awowga labaadi waaba wala Ciise ko ma haystaan dhalasho kale oo Samaroon oo caadi ah, cid haysataa ma jiro. In kaarasha laga wala qaado oo la wala xayiro oo gebigooga inta Jabuuti joogtana kaarashooda la wala xirayo oo magacda iyadan ay ku qaateen hadda kadib waa in lagala noqdo. Taasi waa taa. Waxa weeye tani waxaan ku sheegayaa Somaliland lagu leeyahay, wax Somaliland la leeyahay caalamka Ciisaa yaqaana ee caalamkii kale iska diiday. Samaroon kani waa lana iska diiday. Samaroonna mid baan u sheegaya, Samaroon mid baan u sheegayaa. War annagu Xabashi iyo Oromo iyo ummado kale la dagaalankoogaa naqaanaaye, ma naqaano dagaal xaafadeed oo xaafad Soomaali naga mida. Annagu waxaan nidhahnaa kolkaan sheegayna intii waayada horena dhex martay Samaroon dagaalkii sokeeyey, iyaguna waxay moodaan dagaal ay la dagaalameen Amxaari iyo gaalo. Marka hadday sidaa moodayaan, maadaama ay aragba meel xad ay la leeyihiin ummado kale oy walaalnimo iyo waxaanba garanayn, dhaqankii baa ka xumaaday. Inaan dhaqankaa ka xumaaday tusno oy khalad sameeyeen, waxayna ku ogaan doonaan kolka dhegta dhiigga loo darayna ku ogaan doonaan. Nin kastoo Ciise caawa haddii war la gaarsiin waaye, haddii war la gaarsiin oo dhiiggiisu isla joogaa, ogaaska iyo odayaashan waxa leh waxay yidhaaheen waa wax nagu filan. Maanta si fiican ba u hadleen.
Maasha Allah.
Kuwa Samaroon baan sheegayaa, danta ubadkiinni iyo danihiinni iyo inta war Jabuuti qof Samaroon igama soo baxaya de. Ilbaabkaan u joogaya xaguu iga marayaa? Dee waxaan joogaa maandaha, qof Samaroon ima marayo. Run baan kuu sheegay adeero, may maqlayso?
Haadeer.
Qof Samaroon Jabuuti igama soo bixi karo, qof Samaroon.
May waxaan sugno waa khayr. Annaku baadil ma doonayno. Gobolka Salal Ciisaa leh in badan baa la dhegaysanayay afxumadooda abtiyaashay. Maanta maaragtay raggo ay sarkaan. Aad baad u maadsantahay inaad ila soo xidhiidhay. Kol maaragtay ugaas baa xakuma Ciise. Ilaahay inta ka soo sakaysa gandaa xakuta, qof kaloo Ciise xakuma ma jiro. Gandadiina way hadleen, hadalna way yidhaaheen. Cishe keliya taa sheegay, saacad laguma darayaa la yidhi. Aad baan ugu farxnay meel kastoo Ciise uu joogo. Guulaysta.
Aad aad aad.